Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tanaasul u sameeyey madaxda maamul goboleedyada xilli lagu kala tegi rabay shirka madaxda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya laba ruux oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaysay mowqifkeeda go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Argagixisada Shabaab oo gubtay gawaari badan islamarkaana geysatay fal gowraca. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo gaaray 3171 kiisa. Iyo Sacuudiga oo war ka soo saaray xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan oo maalmo ka hor qaliin lagu sameeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like noo saar. Waa mid ka mid a taageeradaada kuwooda inoogu muhiimsan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waadna ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tanaasul u sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tanaasul sameeyey saacadihii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamulada hoostaga ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Waxay u badnayd tanaasul la'aanta Madaxweyne Farmaajo in lagu kala tago shirka. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uusan 100% ka tanaasulin aragtidiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse uusan sidii hore ugu ad adkayn, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ay si weyn kaga biyo diideen in waqti lagu lumiyo isku diyaarinta doorasho qof iyo cod, oo ay sheegeen in 2 sano oo soo socota xitaa aysan Soomaaliya u diyaar garoobi karin, maadaama ay ku baxayso dhaqaale fara badan, islamarkaana loo baahan yahay in waqti badan la geliyo. Go'aanka lagu qabtay munaasabadda xiritaanka heerka koowaad ee shirka wadatashiga xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo muddo 4 maalina ka socday madaxtooyada Galmudug ayaa waxa uu soo baxay 3 saac ka hor xiritaanka munaasabadda shirka, waxaana aada u cakiray saddex qodob oo laba ka mida lagu soo bandhigay munaasabadda, midka kalena aan si cad loogu sheegin war murtiyeedka wadajirka ay soo saareen madaxda labada heer ee dowladda federaalka. Saddexda qodob ee ku dhowaaday in ay sababaan in gebi ahaanba lagu kala tago shirka ayaa waxay kala yihiin soo saaridda warmurtiyeed xambaarsan dhammaan qodobada isla garteen madaxda, ku xusidda warmurtiyeedka faahfaahinta doorashada, wakhtiga, nooca iyo heerka, iyo howsha baarlamaanku wado ee ku saabsan doorashooyinka. 22 daqiiqa ayuu hadlay Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa ugu dambeeyey shirka in ku dhow 4 daqiiqo waxa uu si gaara kaga hadlay dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaheeda. Waxa uu ammaan iyo faa'iido siyaasadeed u sameeyey madaxweynaha Galmudug. Waxa uu muujiyey sida Axmed Kaariye Qoorqoor ugu guulaystay muddo gaaban inuu isku keeno dadkii kale aragtida duwanaa. Waxaanuu madaxweynaha isagoo qoslaya tilmaamay in Axmed Qoorqoor xukuumadda dhexe ka soo kaxeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, tallaabadaasna uu ku sheegay inay ka dhigan tahay kalsooni uu qabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aan la fiirinayn kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Waxay u muuqatay fariin gaar ahaaneed oo ay qusayso doorashooyinka, islamarkaana ku socota Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo loo arko in abaal siyaasadeed uu gashaday Galmudug, sidaa awgeedna uu ka sugayo in dib ay u soo celiso. Ugu yaraan madaxweynuhu haddii uu xilmadaxeed kale isku sharaxo, waxa uu Galmudug kaga fadhiyaa in wax uu ka helo abaalka siyaasadeed ee xukuumaddiisa u gashay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in kulankaasi uu daba socday kulamo hore u baaqday, kuwaas oo suurtageli weysay in ay dhacaan sababo uu ku sheegay in ay jireen. Waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu quseeyey masiirka iyo mustaqbalka waddanka. Waxa uu carabaabay sida uu u jecel yahay in uu la yimaado aragti iyo qaab doorasho oo ka duwan hababkii ay la yimaadeen madaxdii ka horreysay, haba ugu dambeeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka doorashada Soomaaliya waxay u muuqataa mid cakiran. Haddii xitaa si toosa uu kaga tanaasulo Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod, waxay u muuqanaysaa in diyaargarowga doorasho Soomaaliya ay waqti u baahan tahay. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana.
Laba qof ayaa si bareer ah loogu dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa laba qof oo shacab ahaa ku dilay agagaarka xaafadda Zebian ee ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan askariga uu si bareer ah rasaas ugu furay laba qof oo shacab ahaa, kuwaas oo markiiba goobta ku geeriyooday. Dadka uu dilay ayaa waxaa ku jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed, kaasoo wax ka dhigan jiray mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, sida dad garanaya ay xaqiijiyeen. Askariga dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta. Lama oga ilaa iyo haatan sababta uu falkan u dhacay iyo waxa ka dhexeeyay isaga iyo labada qof oo uu nafta dhaafiyey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa goobta gaaray, iyaga oona halkaasi ka qaaday meydka labada qof oo la geeyay xarunta CID da si baaritaan iyo caddeemo looga reebo. Waxaana muddooyinkii dambe Muqdisho kusoo badanaya dilaalka ay ciidamada kula kacayaan dadka shacabka. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay caddeeyeen mowqifkooda go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war ka soo saartay shirkii wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulada dalka, iyaga oo bogaadiya war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Madasha ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhoweynayso go'aamadii ka soo baxay shirkaas oo ugu muhiimsanaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo si looga baaqsado muddo kordhin. War saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inay adkeynayso in guddiga farsamo ee lagu heshiiyey dhaqso loo magacaabo, kuwaas oo si deg dega uga howlgala arrimaha farsamo ee loo igmaday. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in madashu ay si dhaba u rabtay in dowladda federaalk iyo maamulada ay u fuliyaan dhammaan qodobadii laga heshiiyey oo aysan iska noqon qodobo aan hirgelin. Madasha ayaana si weyn uga digtay in la iska indhitiro xaqiiqada iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada xilligan la galayo aan la fulin, iyadoo soo jeedisay in dardar xoogan la geliyo fulintooda. Ugu dambeyntii, madasha ayaa waxa ay sii adkaystay mowqifkoodii ahaa in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto, iyada oo laga baaqsanayo in uu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo muddo kordhin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana waxaanu eegeynaa xog ku aadan Al-Shabaab ayaa gubeen gawaari badan, sidoo kalena waxa ay gooraceen nin. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay deegaanada ay gacanta ku hayso ku gubtay gawaari badan oo sida qaad, kuwaas oo qaarkood ay sii gudbayeen deegaanadooda, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Al-Shabaab oo sameeyeen howlgal ay kaga hortagayaan muqaadaraadka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gawaaridaasi sida qaadka, iyagoo isla markiiba dabqabadsiiya gawaaridii iyo qaadkii saarnaa. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, raggii lagu qabtay gawaaridaasi ayaa waxaa loo taxaabay xabsi ay Al-Shabaab deegaanadooda ku yaala, kuwaas oo maxkamadaha kooxdaasi ay go'aan ka gaari doonto, sida la tilmaamay. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa gooraceen nin ay ku eedeeyeen tuugnimo, iyada oo meel duleed ahna ku tuuray meedkiisa, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Ninkan ay gooraceen ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilli habeen ah isku dayay inuu waxado, iyadoo islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo la sheegay in habeenkaasi ay sugayeen amniga deegaanka uu falkaas ka dhacaya oo ah mid ay gacanta ku hayaan. Mana jirto ilaa iyo haatan faahfaahin dheeriya oo kooxda Al-Shabaab ka soo saarta howlgalkaasi, inkastoo xogaha aan heleeno ay sidaasi tibaaxayaan. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliyana waxa uu gaaray 3171 ruux. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixinta ka soo baxda wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana lagu yiri ugu horeyn sida tan: Warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya. Guud ahaan dalka 24kii saac ugu dambeeyey waxaa laga helay 10 ruux, waxaana 10kaasi ruux gabi ahaantoodba laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland. Sideed ka mid ah xubnahaasi waa rag, halka labada kalena ee dumar yihiin. Waxaana la sheegay in 24kii saac ugu dambeeyey cudurka corona ay ka bogsoodeen afar ruux, wax dhimashaana ma jirto. Tirada guud ee cudurkan laga helay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa iminka waxa ay gaartay 3171 ruux, waxaana ka bogsooda guud ahaan cudurkan 1499 ruux. Dhimashada weli waxa ay maraysaa 93 qof oo keliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda Boqor Salmaan oo maalmo ka hor qaliin maray. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in lagu guuleystay qaliin lagu sameeyey boqorka dalka Salmaan bin Cabdulcasiis oo maalmo ka hor la dhigay cisbital ku yaala dalkaasi.
Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa intaa ku daray in boqorka qaliin looga sameeyey kaadi heesta, isla markaasna uu muddo cisbitaal kusii jiri doono inta laga hubinayo xaaladiisa. Toddobaadkan ayay ahayd markii cisbitaal la dhigay Boqor Salmaan kadib markii uu xanuun kusoo booday. Saraakiisha Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in dhakhaatiirta ay ku taliyeen in Boqor Salmaan uu cisbitaalka kusii jiro. Boqor Salmaan oo 82 jir ah ayaa boqortooyada Sacuudiga xukumaya tan iyo 2015-kii, inkastoo sanadahan dambe uu shaqada boqortooyada kala waday wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, like-taadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.